Halka weli aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana la diyaara waryaheena Bashiir Jidaal Barrow.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay masiibo caalami ah haddii aan lagu guuleysan wadahadallo diblomaasiyada in lagu dejiyo xaaladda Kuuriyada Waqooyi ay wado. Dhammaanba waxa socda waxay caalamka ugu hogaamin karaan, ayuu yiri, masiibo. Putin ayaa cambaariyay ficilada Kuuriyada Waqooyi ee wado toddobaad kasta ay tijaabinayso hubka nukliyeerka, waxaana uu ku tilmaamay xaalad abuur. Putin sidoo kalena waxa ay macnodaro ku tilmaamay in cunaqabateen maalin kastaba lasii xoojiyo ay Mareykanka uu hormuudka uu ka yahay. Wararka ka soo baxaya Putin ayaa imanaya maalin kadib marka danjiraha Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay Kuuriyada Waqooyi dagaal in ay baryayaan. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka ayaa isna sheegay in haddii Kuuriyada Waqooyi ay xadgudub ku xadgudubto dhulka Mareykanka ama danaha Mareykanka inay la kulmi doonto howlgallo militari oo aan waxba lagala harin. Kuuriyada Koonfureed ayaa xulufo la ah Mareykanka ayaa hadda loo gacan baneeyey inay isdifaaci karto, waxaana ay tijaabsan karaan gantaaladooda culculus ee balaasikada. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ee caalamka uu ka jahawareersan yahay siyaasadda. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.